ونور مؤذن ببزوغ فجر، سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
وطرق الترجيح قيد تالي، وما للاجتهاد من شرط وضح، ويطلق الأصل على ما قد رجح، والفرع حكم الشرع قد تعلق بصفة الفعل كندب مطلقا، والفقه هو العلم بالأحكام للشرع والفعل نماها النامي، أدلة التفصيل منها مكتسب، والعلم بالصلاح فيما قد ذهب، فالكل من أهل المناحي الأربعة يقول لا أدري فكن متبعا. كلام ربي إن تعلق بما يصح فعلا للمكلف علما من حيث إنه به مكلف، فذاك بالحكم لديهم يعرف. قد كلف السبي على الذي اعتمي بغير ما وجب والمحرم، وهو إلزام الذي يشق أو طلب فاها بكل خلق، لكنه ليس يفيد فرعا، فلا تضق لفقد فرع ذرعا. والحكم ما به يجيء الشرع، وأصل كل ما يضر المنع، ذو فترة بالفرع لا يراع، وفي الأصول بينهم نزاع. ثم الخطاب المقتضي للفعل جزما فإيجاب لدى ذي النقل، وغيره الندب وما الترك طلب جزما فتحريم له الإثم انتصب، أو لا مع الخصوص أو لا فعذا خلاف الأولى وكراهة خذا، لذاك والإباحة الخطاب فيه استوى الفعل والاجتناب. وما من البراءة الأصلية قد أخذت فليست الشرعية، وهي والجواز قد ترادفا في مطلق الإذن لدى من سلفا، والعلم والوسع على المعروف شرط يعم كل ذي تكليف. ثم خطاب الوضع هو الوارد بأن هذا مانع أو فاسد أو ضده أو أنه قد أوجب شرطا يكون أو يكون سببا، وهو من ذاك أعم مطلقا. والفرض والواجب قد ترادفا كالحتم واللازم مكتوب وما فيه اشتباه للكراهة انتمى، وليس في الواجب من نوال عند انتفاء قصد الامتثال، فيما له النية لا تشترط، وغير ما ذكرته فغلط، ومثله ترك لما يحرم من غير قصد ذا نعم مسلم. Kitaabu usuuli lfiqhi, usuululfiqhi ayuu kitaab yahay. Yacni wuxuu doonayaa musanifka, waa annagii soo sheegnay, muqadamaad buu samaynayaa. Muqadamatulkitaabi ayuu ka soo baxay, muqadamatulcilmi ayuu ku jiraa. Wuxuu doonayaa inuu kuu sheego usuululfiqhi muxuu ka hadlaa, xaggee saaran yahay, iyo tacriifaadka uu sameeyo mid mid inuu u tacriifiyo. Muqadamo noocaasuu ku jiraa. Lafdiga usuululfiqhi ah mar waxaa loo tacriifiyaa calamnimo. Lafdigani waa calam, waa laqab, fanni uu iska leeyahay. Waayahay, ismigani waa magacee, waa calame, musamihiisa muxuu yahay ayaa mar loo tacriifiyaa. Mar labaadna waxaa loo tacriifiyaa min xaysu kownuhu mudaafan wa mudaafan ilayhi, laba ismiyoo laisu idaafeeyey, mid walbana goonnidii tacriif u qaadanayo. Ee laba ismiyoo laisu idaafeeyey ee mid walba goonnidii tacriif gaar ahaaneed u rabo marka loo tacriifiyo. Lafdiga alusuul ah jamac weeyaan, mufradkiisana waa aslun. Aslun xagga luqada waxaa loo yaqaanaa ilaa shan ayaa wej ayay isugu khilaafsan yihiin, laakiin wejka u soo dhow uguna fiican waxa weeye in la yidhaahdo asal waxaa la yidhahdaa maa yanbanii calayhi hayruhu, heerkiisa wixii lagu duldhiso, xisi iyo macnawi midkuu doonaaba ha noqdo. Jidaarka asaaskiisana hoose ayaa wuxuu yahay asal, ilaa guriga intiisa kore jidaarka ayay ku dhisan tahay. Waa imbinaa xisi ah kaasi la arkayo. Imbinaa macnawi baa jira oo masalada ama xugumka inuu ku dul dhisnaado, masalada xugumkeeda daliilka inuu ku dul dhisnaado, kaana waa dhisme macnawi ah. Xagga luqada asal waxaasaa la yidhaahdaa maa yanbanii calayhi hayruhu, qolkaasaa u fiican.
Ilaa shan qooloo kalena, afar qooloo kalena way jiraan, lagana xoog badan yahay. Isilaaxa ee usuuliyiinta aslun afar arrimood ama shan arrimood ayay u isticmaalaan oo mid walba asal u yaqaanaan. Daliilu lmas'alati asal way u yaqaanaan, oo aslu taxriimi alkhamri qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir. Aslu maxay u jeedaan? Daliilka xarime ayay ku jeedaan. Daliilu lmas'alati asal waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo asal la yidhaahdaa alraajix, shayga xoogga badan. Laba arrimood midkiisa xoogga badan ee raajixana asal waa la yidhaahdaa. Alaslu fi lkalaami alxaqiiqaad leedahay, kalaamka waxa uu asala xaqiiqo, yacni midka raajix ee xoogga badan ee qariina haddii aan la haynin kalaamka in lagu xambaaro ay waajib ka tahay ayaa wuxuu yahay xaqiiqada. Waxaa kaloo asal u yaqaanaan alqaacidatu almustamira, qaacidada ee mustamirada ahee la yaqaanee laga duulo, iyaduna asal way yidhaahdaan. Oo waxaad leedahay aslu aklilmaytati altaxriimu, meytada waxa uu asale xaaraamnimo. Yani qaacidada laga duulaya waxay tahay meyte inay xaaraam tahay. Alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, shay siduu ahaa in lagu daayo ayaa asal ah. Waa yahay. Waxaa kaloo asal u yaqaanaan qiyaaska. Markaan tagnaan arki doonnaa, afar rukni buu leeyahay. Afartiisaa rukni rukni ka mid ee asal bay u yaqaanaan. Maqiisu calayhi rukni la yidhaahdo na asal bay u yaqaanaan. Waxyaabahaasoo dhan ayay asal u yaqaanaan. Waayo, usuul alfiqhi baa ku yimid. Lafdiga alfiqhiga xagga luqada waa alfahmu mutlaqan, sida raajixa ah, wax un in la fahmo. Fahamkaa noocuu doonaa ha noqdo, yacni shayga aad fahamtay wax daqiiqe ha noqdo ama wax iska waadixe ha noqdo, sidaa ayaa raajix ah. Bacdi culammada ka mid oo uu ka mid yahay Shiiraazi ayaa khilaafsan sidaasoo tacriifaad kale u samaynaya, laakiin qowlkaasaa raajixo. Fiqhi waxaa la yidhaahdaa alfahmu mutlaqan. Qur'aankana sida ayuu xoojinayaayoo alfaaddiisa sida uu isticmaalayo markaad eegto, maa nafqahu kaiiran mima taquul, maa nafqahu, hadalkaada ma fahmaynay u jeedaan. Hadalkaa mid qarsooni uu ku jira ha noqdo ama yuusan noqonin. Waa yahay. Isilaaxa fiqhi waxaa loo yaqaanaa, musanifkaaba soo wadoo keeni doona insha Allahu tacaala, fiqhi waxaa loo yaqaanaa alcilmu bilaxkaami alsharciyati alcamaliyati almuktasabu min adilatiha tafsiiliya. Musanifkaa keeni doona insha Allahu tacala, aan macnayni doona. Kaasay fiqhi u yaqaanaan. Labada kelima mid walba goonnidii haddii loo tacriifiyo, tacriifkaasay qaadanayaan. Haddiise la isku daro usuululfiqhi loo tacriifiyo calamnimada iyo laqabka fanni uu yahay, usuululfiqhi maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimoodoo la isku daray ayaa usuululfiqhi la yidhaahdaa. Oo usuululfiqhi magacani wuxuu magac u yahay saddex arrimoodoo la isku daray. Maxay tahay? Adilat lfiqhi alijmaaliya wa kayfiyat alistifaadati minha wa xaalu lmustafiidi. Saddexdaa arrimoodoo la isku daray ayaa usuululfiqhi la yidhaahdaa. Adilat lfiqhi alijmaaliyatu, fiqhiga maxaa daliil u noqda oo si ijmaali ee looga hadlayo? Miaal, adiladii oo saddex loo qaybinayo: daliil mujmacun calayhi ah iyo daliil mukhtalafun fiihi ah iyo qawaacidda usuusha. Saddexdaasay adilo u yaqaanaan. Saddexdaasoo si ijmaali ee looga hadlayo. Miaal, qur'aanka laga hadlayaayo ee qaabka looga hadlayaana waxa weeye qur'aanku waa daliil laga qaadanayo ee axkaamta, isla markaana alfaaddiisa la baxsiyo, la yidhaahdo alfaaddiisu lafdigani waa amar, waa nahyi, waa caam, waa khaas, ilaa hayri dalik. Insha Allahu tacala musanifkaaba keeni doonaaye. Iyo kayfiyat alistifaadati min hada daliil, daliilkaas sida looga faa'iidaysanayo. Kayfiyat listifaada waxay u jeedaan adilada sida loo kala ratibayo, oo adilada midkee u horreeya, kee xiga, kee u dambeeya, tacaarud hadduu yimaado sidee loo kala rajaxaya. Kayfiyat listifaada noocaasay u jeedaan. Oo qur'aanku waa daliilka ugu horeeyo, sunnadaa ku xigta, ijmaaca iyo qiyaaska iyo adiladii mukhtalafka ah sidaa la isu daba dhigo. Iyo hadduu tacaarud yimaado, laba aayad ayaa tacaarud sameeyey, sidee loo kala rajaxaya?
Laba xadiid ayaa tacaarud sameeyey, aayad iyo xadiid ayaa tacaarud sameeyey, sidee loo kala rajaxayaa? Kayfiyatu tarjiix, kayfiyatu listifaadati minhaana sidaa ayaa looga jeedaa. Xaalulmustafiidi, ninka ka faa'iidaysan karaya adiladaasi mujtahidka weeye, oo mujtahidka iyo shuruudda mujtahidka uu leeyahay iyo aqsaamtiisa usuululfiqhiga waxyaabaha uu ka hadlaya ayay ka mid tahay xaalulmustafiid. Saddexdaa arrimood oo la isku daray ayaa usuululfiqhi la isku yidhaahdaa. Arrimahaasuu rabaa inuu ka hadlo musanif. Usuuluhu, fiqhiga usuushii, usuululfiqhiga, dalaa'ilulijmaali, ijmaalka adiladiisii weeye, yacnii adiladii ijmaaliga ahayd waa kow, iyo wa turuqu tarjiixi, kala rajixidda waddooyinkeeda, qaydun qayd weeye, qaydka oo taalin raacayo. Wamaa shay lilijtihaadi ijtihaad u sugnaaday min shardin, shardi xaal uu yahayna, wadaxa asna wuu caddaaday. Saddexdaa arrimoodaa usuulul fiqhi la isku yidhaahdaa. Arrinka hore waxa weeye dalaa'ilulijmaal, arrinka labaadna turuqu tarjiix oo kayfiyatu listifaadati min hadihi aladilla, adilada sida looga faa'iidaysanayo waa sida loo kala rajaxayo, iyo xaalulmustafiidi oo mujtahidka iyo shuruudiisii ah. Sidaa ayuu u jeedaa macnihi. Usuuluhu, usuululfiqhiga, dalaa'il lijmaal. Dalaa'il inuu ku jamciyo musanifka jamacaasi jamcu tagsiirka, jamcu tagsiir ahaan waa qiyaas, laakiin mufradka uu ku keenay qiyaas uma aha. Waayo dalaa'il, daliil hadduu jamciyey oo dalaa'il uu ku jamciyey, dalaa'il mu'anatha ku yimaada. 10 mufrad ayaa calaa wasni facaa'il lagu jamciyaa. 10-kaa mufrad 10 kuwa mu'anath inay yihiinaa shardi ah. Wa bifacaa'ila jmcan facaala washibahu daataain ow musaala, yacni rubaaci qabla alaakhirka madda ay u taallo, isla markaa mu'anathee ta ha wato ama yuusan wadani, maddada wow iyo alif iyo ya midkay doontaa ha noqoto, ayaa facaa'il lagu jamciyaa. Ee daliilna mudakar weeyaane mu'anath ma aha. Marka dalaa'il inuu ku jamciyo raajix ma ahayne, waxay ahayd inuu ku jamciyo adilla, inuu ku jamciyay ahayd. Wakaa usuuluhu dalaa'ilulijmaali, ijmaalka adiladiisii weeye. Wa turuqu tarjiixi, kala rajixidda waddooyinkiisana, qaydun qayd weeye, qaydka oo taalin raacayo dalaa'ilulijmaal ayuu raacayaayo, wuxuu ku raacayaa usuululfiqhi inuu ka mid yahay, min musamaa usuululfiqhi inuu ka mid yahay. Wamaa shayga lilijtihaadi ijtihaad u sugnaaday min shardin, shardi xaal uu yahayna, wadaxaasna wuu caddaaday. Oo muxuu ku cad yahay? Min musamaa usuululfiqhi inuu ka mid yahay. Wayutlaqu alaslu calaa maa qad rajax, yacni usuululfiqhi lafdiga aslun shayga raajixa afar arrimood ama shan arrimood oo lagu itlaaqa mid ka mida raajixa ka mida, intaa inuu yidhaahdo unbuu doonaya. Wayutlaqu laslu, asal waxaa lagu itlaaqaa calaa maa shay qad rajaxa raajix noqdayna waa lagu itlaaqaa asal. Faslun. Waalfarcu xukmu sharci qad tacallaqa bisifati alficli ka nadbin mutlaqan. Waalfarcu farac xukmu sharci, sharciga xukumkiisi weeye, xukumka oo qad tacallaqa ku xidhnaaday bisifati alficli, ficliga sifadiisa ku xidhan, ka nadbin weeye mutlaqan xaaluu yahay mid la itlaaqay. Yacni wuxuu doonayaa musanifka raxmatullaahi calayhi usuululfiqhi soo muusa tacriifinin. Usuulu jamcu aslin, asal maxaa la yidhaahdaa? Maa yubnaa calayhi hayru, heerkiisa wixii lagu duldhiso soo ma ahayna xagga luqada. Asal waxaa ka soo horjeedaa farac, oo shayga waxaa didkiisa marka aad garato ayaad asagu si fiican u garan karta. Asal haddii aad baratay, barashadiisa waxay dhammaystirmi karta didkiisa marka aad barato, oo didka ka soo horjeedaa farac weeye. Farac maxaa la yidhaahdaa? Kadib fiqhi maxaa la yidhaahdaa? Xugum maxaa la yidhaahdaa? Arrimahaasuu rabaa inuu ka hadlo. Farac waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay xagga luqada. Horta farac waxaa la yidhaahdaa maa yanbani calaa hayrihi, heerkiisa wax ku duldhisan. Shaygii asaaska ahaa ee hoosta yaalle asal buu ahaa, soo ma ahan? Kan kor jira ee duldhisan oo asalka ku duldhisani kaasaa farac la yidhaahdaa. Sida geedka laamihiisa ka dulbaxay ayaa farac la yidhaahdaa. Asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Farcuhaa laamaha ayuu qur'aanka ku wadi waa yahay, kaasaa farac la yidhahdaa. Waa xagga luqada. Istilaaxa usuuliyiinta farac maxay u yaqaanaan? Farac waxay u yaqaanaan xugum sharci ah isla markaana saaranoo ka hadlayo ficli khaas ahaaneyd oo mukallaf uu leeyahay. Xugum sharci ah, xukumkaa sharciga wuxuu ka hadlayaa ficli, weliba ficluljawaarix ah Isla markaana ficli khaas ahaaneed ah, sida ficli gaar ahaaneed inaad ku xukunto sunnanimo oo aad tidhaahdo ficligani waa sunno ama waa waajib ama waa xaaraam, kaasaa farc la yidhaahdaa. Sidaa ayuu u jeedaa musanifku. Walfarcu farac xukmu sharci, sharciga xukumkiisi wey, xukumkii qad tacallaqa saarnaayoo ku xidhnaa bisifati alficli, ficliga qaabka uu leeyahay, sifada uu sheegaya waa ficliga xukumka uu leeyaho laga hadlayo. Ka nadbin, sida nadbi oo kale weeye, oo ficliga xukumka uu leeyahay inaad sheegto, nadbinimo ku sheegto, mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay oo mucaamalo ha noqdo ama cibaada ha noqdo, midku doona ha noqdee. Wاlfiqhu huwa alcilmu biاlaxkaami lisharci walficli namaaha annaami, adilatu tafsiili minha muktasab, walcilmu biالsalaaxi fima qad dahab. Wاlfiqhu fiqhi huwa fiqhi alcilmu cilmi weeye, cilmigii almutacalliqu ku xidhnaa bilaxkaami, axkaam ku xidhnaa. Ee cilmigii namaa wuu nisbeeye haa cilmigaa annaami kii nisbaynayey lisharci iyo walficli buu u nisbeeyey. Adilatu tafsiili, tafsiil daliiladiisana muktasabun waa la kasbaday minhaa, waalcilmu cilmigana xaasilun wuxuu ku dhici bisalaaxi u suubanaan fii maa shay loo suubanaado qad dahaba uu ku tegey. Falkullu dhammaan min ahlilmanaaxii, madaahibta dadkeeda xal ay ka mid yihiin, manaaxidii alarbacati afarta ahaa, yaquulu wuxuu yidhaahdaa laa adri, fakun ahaw muttabicahu mid raacaya noqo. Yacni wuxuu leeyahay, wuxuu tacriifinayaa cilmi iyo xukmi, labadaasuu tacriifiyey. Waxaan u jeedaa fiqhi iyo xukmi, labadaasuu tacriifiyey. Waa yahay, fiqhi wuxuu ku tacriifiyey isilaaxa fuqahada ayuu u tacriifiyey ee luqa ahaan uma uusan tacriifinin. Luqa ahaan waa annagii sheegnay ee mutlaqulfahmi waay. Waa yahay, isilaaxa fuqahada fiqhi waxay u yaqaanaan sida musanifku u tacriifiye weeyo, alcilmu bilaxkaami asharciyati alcamaliyati almuktasabu min adilatiha atafsiiliyati, intaasuu ku tacriifiyey, waana inta usuuliyiinta ay ku tacriifiyaanee caadiga ah. Alcilmu bilaxkaami asharciyati, horta waa in la yaqaano axkaam sharci ah. Kow, axkaam sharci ah barashada la barto, weliba axkaamta sharciga alcamaliyati ama alficliyati waa isku macna. Alficliyati jawaarixda laga qabto, camali ah oon ictiqaadi ahayn. Almuktasabu cilmigaasina waa in laga keenay min adilatiha, axkaamta daliiladeedii waa in laga keenay atafsiiliyati, adiladii tafsiiliga ahayd oo daliilkii mas'alo walba goonnidiisa uga hadlayey axkaamta laga keenay. Ka keeniddaa laga keenay ee sidaa lagu bartay ayaa waxaa la yidhaahdaa fiqhi. Sidaa ayuu u jeedaa. Marka tacriifka fahan macnihiisa. Awalan horta cilmi meesha waa inuu yaallo, alcilmu. Jahli hadduu jiro dee meesha fiqhi ma yaallo. Aaniyan waxaa cilmi loo leeyahay waa inuu noqdaa axkaamta sharciga ah. Axkaam sharci ah heerkeeda haddaad cilmi u yeelato oo sancaa taqaanaa, handasaa taqaanaa, waxaa taqaanaa muxuu ahaa gawaarida sida loo sameeyo, dee faqiih ma tihi. Bilaxkaami asharciya, axkaamtaas sharciga ah camali waa inay tahay oo axkaamta jawaarixda laga qabto waa inay tahay. Ruuxan shaqadan uu qabanaya ee muuqato, shaqadaasi xukumkeedii waa inaad taqaano. Yacni ruux waa socdaa, socodkaa xukumkuu leeyahay muxuu yahay? Ma waajibba, ma xaaraanba, ma sunna, ma karaaha, ma mubaaxba? Axkaamtii shanta ahayd waa inaad taqaano. Ruux baa masaajidka soo galay, salaad buu galay, wuu tukanaya. Salaadan uu tukanaya xukumkeedii waa inaad garani. Waa yahay, axkaamtaa sharci waxaa baxaya axkaamta ictiqaadiga ah xukumkeeda garashada aad garani. Fuqahada fiqhi uma yaqaanaan, waa akbaru fiqhin xaqiiqa ahaan, fiqhiga ugu weyn weeye. Laakiin culamaa ulusuul iyo fuqahaa lmuslimiin fiqhi uma yaqaanaan kaas, ruuxa yaqaanana faqiih ma yidhaahdaan. Waa yahay, almuktasabu min adilatiha tafsiiliya timid. Fiqhigani aqoonta aad taqaano waa inuu cilmigaasi ku yimid iktisaab iyo ka keenid adigu aad ka keentay adilada tafsiiliga ah. Fiqhigan waa inaad ka keentay ood ka kasbatay, iyo barashadani waa inaad ka keentay adilada tafsiiliga ah.
Oo waa in salaada waajib weeye, salaad duhur waajib weeye. Inay waajib tahay maxaad ku garatay? Qowluhu tacaala aqiimu salaat. Oo sideed uga keentay aqiimu salaad inay waajib tahay? Seed ugu daliishaday? Waxaan ugu daliishaday alamru yaqtadi alwujuub idaa lam yusrifu saarif. Amarka waajib buu tusiyaa mar hadduusan saarif joogin. Aqiimuna waa amar. Mar hadduu amar yahay, aayad qur'aan oo amar bixise ay tahay, naskan amarkan uu bixinayaana waajib uu faa'iideeyo, dee salaadan mafcuulu bihigaa waajib waayo. Adigu waa inaad sidaa uga keentay. Amaa nin mujtahida adilo axkaam uu keenay, barashada aad baratay faqiih noqon mayso, faqiih ku noqon maysid. Cilmigaaga iyo aqoontaa aad taqaanana fiqhi ma aha, muqallid baa tahay ee faqiih ma tihid. Ee waxaad faqiihi tahay waxa aad taqaano horta waa inuu axkaam sharciya waa inay noqotaa, axkaamta sharcigana camali waa inay tahay, isla markaana adiladii tafsiiliga ahayd waa inaad ka keentay ood ka kasbatay. Quyuuddaas marka la helo ayaa waxa aad keentay fiqhi ayuu noqonayaa, adigana faqiih baad noqoni. Mid ka mid ah haddii la waayo, fiqhi meesha ma yaallo. Musanifka raxmatullaahi calayhi wuxuu ka hadlay, waxaan ognahay axkaamta ee sharciga ah garashada la garto, isla markaana adilada tafsiiliga ee laga keeno, kaasaa fiqhi ah. Ruuxa yaqaanana faqiih uu ku noqonaya. Waxaa isweydiina, adduunyada ma la helayaa bacda anabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam qof axkaamta fiqhiga dhammaan wada yaqaano oo can dahri lghaybi ka xifdisan, maca adiladeedii inta uu ka keenay wada yaqaano? In la hela ma suuroobi karto, mustaxiil waayo, wax dhacaya maaha. Weligeed adduunyada ma ayan soo marin, mana dhacayso. Nusqaanta bini aadamkaananba keenaynin. Waa yahay, ninka bani aadamka ugu cilmiga badan wuxuu yaqaanaa axkaamta fiqhigaa qayb ka mid ah ayuu yaqaan, qaybna laazim ma garanayo. Arrinkaasina waxa uu daliila culammadii waaweyneed ee madaahibta u saaxiibka ahayd yaa masaa'il inta la weydiiyo laa adrii dhihi jirtay. Falkullu min ahli lmanaaxi alarbaca yaquulu laa adri yay dhihi jireen. Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi 48 mas'ala maalin la weydiiyey, 12 mas'aluu ka jawaabay keli ah, 36 mas'alana laa adrii buu yidhi, ma garanayo. Imaamu Abi Xaniifa sideed mas'ala maalin la weydiiyey, sideeddaba ma garanayo yidhi, laa adri. Imaamu Axmed laa adrii ninka ugu badan buuba ahaa. Imaamu Shaafici sidoo kale. A'immatulmuslimiin masaa'il inta la weydiiyey laa adrii dhihi jireen. Marka laa adrii haddii ay dhaheen, soo inayan garanaynin ma aha. Mar haddayan garanayninna dee fiqhi ma yaqaanaan waaye, fuqaha ma aha, fiqhi ma yaqaanaan. Ee haddayan fiqhiga aqoonin, waxaa isweydiinayaa faqiih noqonaya adduunyada hal shaksi oo faqiihi la heli maayo haddii sidaa la yidhaahdo. Maya, fiqhiga waa axkaamta waa inuu yaqaanaada waxaa loo jeedaa bacdi axkaamta ka mida bilficli waa inuu u yaqaan, bacdi ka midana bilquwati waa inuu u yaqaan ayaa loo jeedaa. Oo bilficli iyo bilquwati maxaa ku kala wada? Bilficli waxa weeye qaar waa inuu xifdisan yahu yaqaan, oo marka la weydiiye oo markiiba xukumkii iyo daliilkiisa labadaba bannaanka soo dhigayo. Qaarna markaa tadakur iyo xusuus uma hayo, laakiin quwo waxaa ku sugan iyo idraag, baxi hadduu sameeyo uu soo saari karo, oo hadduu nusuustii u noqdo, qur'aankii iyo sunnadii iyo adiladii haddii uu u noqdo, waxaa u suuroobi karta arrinkan la weydiiye iyo waaqicadan taallo xukumkeedii inuu soo saaro, waa yeeli karaa. Marka bilquwati buu u yaqaanaaye bilficli uma yaqaano, baxi buu uga baahan yahay. Taasuu musanifka wuxuu leeyahay waalcilmu bisalaaxi fii ma qad dahab, sidaa ayuu u jeedaa. Yacni bilcilmi marka lagu leeyahay waa inuu ruuxa u suuban yahu, u habaysan yahay waxa uu qaadanaya iyo itijaaha uu u jihaysanayo, nin garan karo waa inuu yahay, waa inuu u habaysan yahay. Ee inuu xifdisan yahay waxba laazim maaha, intaas ku wadaa. Waalfiqhu fiqhi huwa fiqhi alcilmu garasho weeye. Bilaxkaami jaaramajuurka alcilmi kuma tacallujin kartid, sanaacadana way diidi naxwiyada ah, macna ahaanna wuu diidaya. Sanaacada naxwiyadaa diidaya, dee calima laba mafcuulay nasbisaa ama u yaraan hal mafcuulay nasbisaa, baa kuma tacadiso. Marka ba in lagu tacadisiyo meesha ma taallo. Waa yahay. Teeda labaad ee axkaamtuu yaqaanaa ma aha waxa loo jeedo, oo xagga macno ahaan xukunkuu yaqaana looma jeedee, ficli gaar ahaaneyd oo muxuu ahaa khaas ah, Ficligaa xukumka uu leeyuu yaqaana ayaa loo jeedaa. Ee ninkaani xaaraam iyo waajib hadduu yaqaano, yani xaaraam maxaa la yidhahdaa haddii la yidhahdo waa wuu sheegi karaa, waajib haddii la yidhaahdo wuu sheegi karaya. Sidaa faqiih miyuu ku noqonaya? Maya, kuma noqonayo. Ee waa inuu xukumkan ku yaqaana ficligan xukumka uu leeyahay, waa inuu yaqaana, sidaa ayaa loo jeedaa. Ee xukumkuu yaqaanaa ha u qaadani. Xukumkuu yaqaanaa haddii la yidhahdo waxay noqoni waajib maxaa la yidhaahdaa? Waajib maa dalabahu shaaricu dalaban laaziman, shaaric wuxuu dalba laazim yaa waxaa la yidhahdaa waajib. Xaaraam maxaa la yidhahdaa? Maa dalaba shaaricu tarkahu dalaban laaziman. Hee, ninkaa faqiih ma noqonaya? Magaa faqiih ma aha. Ee faqiih waxaa la yidhaahdaa ninkan ficligan uu samaynayo, ninkan meesha fadhiyo, fadhigan uu fadhiyaa xukumka uu leeyahay muxuu yahay? Waa jaa'is iyo jawaaz. Waayo jawaaz inuu yahay xageed ka keentay? Qowluhu tacaala, qaala rasuulullahi baan ka keenay. Sidaa waa inuu u garanayaa loo jeedaayo, ficligan iyo xukumkii waa inuu sidaa u garanaye. Xukumka keli buu goonni u yaqaanaa, kaa faqiih laguma noqdo ka. Walfiqhu fiqhi huwa fiqhiga alcilmu. Marka bilaxkaami nacti weeyaan, mutacalliqiisa ayaa nacti ah, ee mutacalliqiyo xadfanayuuna ku tacalluqaya, nactina ka ah bilcilmida, alcilmuda nacti ka ah. Alfiqhu fiqhi huwa fiqhi alcilmu, cilmi weeye, cilmigii almutacalliqu ku xidhnaayoo saarnaa, bilaxkaami axkaam saarnaa, axkaamta oo bilaxkaami saarnaa. Namaaha naami lisharci walficli wuxuu u jeedaa ninka ee usuuliga ah axkaamta uu ka hadlayo waa axkaamta loo nisbaynayo sharciga iyo ficli loo nisbaynayo, oo yaa uu nisbe la gelinayo. Axkaamta aan ka hadlaynaa waxa weeye alaxkaamu asharciyatu alficliyatu, oo sharciga loo nisbaynayo ficlina loo nisbaynayo. Sharciga xukumkii aan ahayn ayaa baxay, ficli xukumka aan ahayn ee ictiqaadiga ayaa baxay. Sidaa ayuu u jeedaa macnihii. Alcilmu bilaxkaami, alcilmu almutacalliqu bilaxkaami ku xidhan. Namaa wuu nisbeeyey haa axkaamtaasi annaami ninka usuuliga ah oo axkaamta nisbaynaya wuxuu u nisbeeyey lisharci, sharciguu u nisbeeyey, asharciyati buu yidhi, walficli ficli buu u nisbeeyey, alficliyati buu yidhi, alficliyati alcamaliyati mid la cabira waa isku mid. Adilatu tafsiili, tafsiilka adiladiisana. Axkaamtu marka axkaam meel taallo nin uu soo saaro iska baratay taa faqiih ku noqon mayside, waa inaad adilatu tafsiil ka soo saartaan, sidaasuu u jeedaa. Adilatu tafsiili, tafsiilka adiladiisa oo adiladii mas'alo walba goonni uga hadlaysay, muktasabun cilmigaa waa la kasbaday, minhaa adiladaa laga kasbaday. Muktasab oo khabar oo adilada khabarka ah, faacilkiisa adilada uma noqonayo ee wuxuu u noqonayaa cilmiga. Minhaa damiirkeeda adilada u noqonaya. Waa khabarun jara calaa hayri saaxibihi walam yubraz liamni labsi. Ibnu Maaligana waa diidanaayo, waa kii lahaa waabrizanhu mutlaqan xaytu talaa maa laysa macnaahu lahu muxasalan. Khabarka damiirka uu rafcinaya marba hadduusan mubtada u noqon baaris waa in laazim laga dhiga. Qowlkiisa daciif buu ahaa, basriyiin ayaana ka xoog, basriyiin buu raacsanaaye, kuufiyiina ka xoog badnayd oo waxay lahaayeen iltibaas markuusan dhacaynin waxba laazim ma aha in baaris laga dhigo. Qowlkaasana raajixa. Adilatu tafsiili, tafsiil adiladii, muktasabun cilmiga waa la kasbaday, minhaa adilada laga kasbaday. Waalcilmu cilmiga aan kuu sheegayo xaasilun wuxuu ku dhacayaa bisalaaxi usuubanaan, fii maa shay uu u suubanaado qad dahaba ninka uu ka tegayo, yani waa nin soo saari kara waa inuu yahay. Falkullu inay sidaa tahay waxaad ku garanay faadaa tafriiciya falkulluda. Falkullu dhammaan min ahlilmanaaxi jihooyinka dadkooda xal ay ka mid yihiin, manaaxida madaahibtu u wadaa, manaaxidii alarbacati afarta ahayd. Yaquulu kulligaa wuxuu dhihi laa adri, ee fakun ahaw muttabicahu mid raacaya noqoniyahowna oo muxuu ahaa faqiihnimada si ayan iiga burin. Mas'alo walba qoortaan u gelayaay haddaanan garanaynin xataa inaan ka jawaaba isku day taa ha yeelin, fiqigana taa kaaga buri maaye. Kalaamu rabbi in tacallaqa bima yasixu ficlan lilmukalaf iclama min xaytu inahu bihi mukallafu fadaka bilxukmi ladayhim. Kalaamu rabbi, rabbigay kalaamkii, in tacallaqa kalaamka haddii uu ku xidhnaado ku tacalluqo bimaa ficli, bimaa shay yasixu asaxaya, ficlan min jihati ficli uu asaxaya, lilmukallafi mukallafu ficli uu noqdo, iclaman ogow, min xaytu sina uu ugu tacalluqo, inahu ficliga mukallafun bihi la isku kallifay, ama inahu ficliga mukallafun shakhsiga la kallifay bihi ficliga lagu kallifay, fadaaka kaa yucrafu waxaa lagu yaqaanaa bilxukmi, xukm ayaa lagu yaqaanaa ladayhim agtooda. Halkani wuxuu ka hadlayaa fiqhi markuu tacriifinaya wuxuu ku tacriifay alcilmu bilaxkaami asharciyati, soo ma ahayn?
Axkaam maxaa la yidhaahdaa? Fiqhi garanaya axkaam muxuu yahay? Axkaam horta waa jamce, mufradkiisa waa xukmin. Waa yahay xukmi xagga luqada ilaa afar tacriif buu leeyahay oo afar qoloo kala duwan ay ka tacriifinayaan. Luqawiyiinta sibay u tacriifiyaan, naxwiyiinta tacriif gaar ahaaneyd ayay xukumka u tacriifiyaan, manaadiqada si gaar ahaaneed ayay u tacriifiyaan, usuuliyiintana si gaar ahaaneed ay u tacriifiyaan. Tacriifka manaadiqada waxay yidhaahdaan idraaku nisbati wuquucan aw salban. Nisbada inaad ogaato oo haleesho, nisbadaasi inay dhacday iyo inayan dhicin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa xugum. Manaadiqadaa sidaa u tacriifiya. Luqawiyiinta waxay yidhahdaan ihbaatu shayin lishayin, shay shay loo sugay, ow nafyuhu canhu, ama laga anfiyey. Qaama zaydun aad tire, wax baad xukmisay. Lam yaqum zaydun, wax baad xukmisay. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa bay leeyihiin. Waka usuuliyiinta ayaa muhima. Usuuliyiinta xugum waxay u yaqaanaan kalaamka Rabbi ama khitaabka Rabbi, labada way cabiraan: khitaabullaahi almutacalliqu biafcaali lmukalafiin iyo kalaamullaahi almutacalliqu biafcaali lmukalafiin. Musanifkaa sidaasuu u tacriifiya, laakiin wax yaruu ka bedelay. Sidaa u bedelaana fiican. Ee usuuliyiintii horan soo maraynay waxay ku jumhuurul usuuliyiin waxay ku tacriifiyaan khitaabullaahi almutacalliqu biafcaali lmukalafiina iqtidaa'an aw takhyiiran aw wadcan. Khitaabullaahi ama kalaamullahi, ilaah kalaamkii, almutacalliqu ku xidhan oo khitaabka meesha uu saaran yahay waxa weeye biafcaali lmukalafiin, mukalafiinta afcaashooda. Sida uu u saaran yahayna waxa weeye iqtidaa'an, waa wax laga doonayo, aw takhyiiran, ama wax la doorgelinayo, ow wadcan, ama calaamad weeye oo xukunkii wadciga ahaa weeye. Waa yahay, sidaa ayay u tacriifin jireen. Musanifka wuxuu ku bedelay khitaabullaahi almutacalliqu bimaa yasixu ficlan lilmukallafi min xaythu inahu mukallafun bihi. Jaanib wuu ka fiican yahay, jaanibna qusuur ayaa ku sugan. Jaanib wuu ka fiican yahay oo khitaabullaahi ama kalaamullaahi, ilaah kalaamkii weeye, almutacalliqu ka hadlayoo saaran bimaa yasixu ficlan lilmukallaf, shay mukallaf ficli inuu u noqdo ay dhici karto. Qoladii hore waxay dhihi jireen bificli lmukallaf, mukallafka ficligiisu ka hadlaya. Musanifkana wuxuu yidhi shay ficli u noqon kara mukallaf, marka yuusanba ficli u noqonin hadduu doono, yuusan u ahaanin. Marka waxaa soo gelaya khitaabka markuu soo degayey ciddii macduum ahayd ee aan joogin, oo qur'aanka markuu soo degayay annagoo kale ma aanan joogin. Haddaanan joogin, khitaabkii Alle annagu mana camimayey oo xukumkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu wax xukminaya iyo khitaabkiisa annaga ma soo gelayni? Ha, waan u soo gelayna, tabacnimaan u soo gelayni, waayo ficligan meesha yaallo waxaa asaxaysa annagu ficli inuu noo noqdo markaan wakhtigiisa gaarno. Marka tacbiirka sidaa ayuu ku fiican yahay. Min xaythu inahum bihi mukallafunna wuxuu u jeedaa ficligan mukallafkee laga hadlayo qaabka looga hadlaya waxay tahay qaab takliifin ah, lagu kallifayo oo waxaan samee ama daa la leeyahay. Waa yahay, waxaa baxayaa ficliga mukallafkaa laga hadlay, laakiin takliifin loogama hadlin, si kalaa looga hadlaya. Walahum acmaalu min duuni dalika hum lahaa caamiluun buu Rabbi leeyahay. Walahum acmaalun, qolada shaqay qabanayaan, min duuni daalika, shaqada aan ahayn shaqay qabanayaan. Waxa uu ka hadlaya Rabbi horta waa kalaam Rabbi, walahum acmaalun, isla markaana wuxuu ka hadlayaa ficli mukallaf, oo ficli mukallaf ficli u noqon karuu ka hadlaya, laakiin min xaythu annahu bihi mukallaf ugama hadlayo, ma takliifinhayo oo ficligaa ha qabtaa lama lehe, waa ikhbaar iyo ka warramid laga warramayo qoladaa shaqo inay qabanayaan oo keli ah. Kaa marka ma noqonayo muxuu ahaa xugum sharci ee ma noqonayo, oo usuuliyiintu xugum sharci waxay u yaqaanaan ma noqonayo. Sidaa ayuu u jeedaa. Marka jaanib buu qusuur kaga sugan yahayo. Musanifka wuxuu yidhi min xaythu inahu bihi mukallafun, waa xugum lagu takliifinayo. Waxaa baxayaa xukumkii wadciga ahaa, ilaa axkaamta sharciga labay u qaybsantaa: xugum takliifi ah iyo xugum wadci ah. Xugum takliifi ah waxaa la yidhaahdaa xugumka ruuxa laga doonayo inuu sameeyo ama ka tago, inuu sameeyaa laga doonaya. Doonitaankaasiyaa laazima ama laazim aan ahayn, oo sunno iyo nadbi baa soo gelaya, musanifkaa keeni doonaaye. Ama inuu ka tagaa laga doonaya, ka tegiddaasaa laazima oo xaaraamtii wey. Ama Ka tegiddaa wanaagsan oo samayntaa yaa la diidaya, waana bannaanta inuu sameeyo, karaahiyadii weeyaane. Iyo mubaax, shantaas weeye axkaamta takliifiga ah. Iyo axkaam wadci ohoo axkaamta takliifiga calaamad u ahoo axkaamta wadciga haddii aan la helin axkaamtan takliifiga maba imaanayso. Ilaa xukum kastoo takliifi ah sabab buu leeyahay, shardi buu leeyahay, maanic buu leeyahay. Ee xukumkii takliifiga ahaa sababkiisa haddaan la helin, shardigiisii aan la helin, ma suuroobayo. Maaniciisii haddii la helo ma suuroobayo. Markaa xukumkaa wadciga ah iyo xukumkaa takliifiga laazim way wada socdaan. Mar haddii ay wada socdaan axkaamtoo labadaa u qaybsantay, xukumkii takliifiga ahaa keli ayuu tacriifiyey musanifka, wadcigii ma uusan tacriifinin. Intaa qusuurkaa ku sugan. Kalaamu rabbi, kalaamu rabbi maxaa loo yaqaanaa? Qur'aankaa loo yaqaanaa. Qur'aanka kelina ma aha wuxuu u jeedaa haddeera, qur'aanka iyo sunnadu u jeedaa. Marka muxuu kalaamu rabbi u leeyahay? Laba midun in la yidhaahdo kalaamullaahi min hayri waasitatin ow biwaasita, kalaamka alla oo bigayri waasita ah waa qur'aanka, iyo kalaamka alloo waasita ah sunnada weeye. Sidaa inuu u jeedo iyo ma aha inuu u jeedo kalaamullaahi qur'aanku u jeedaayo, hee adiladoo dhan qur'aankay soo hoosgeli, oo qur'aanka wuxuusan daliil ka dhigin daliil noqon maayo. Sunnada inay daliil noqotaa qur'aankaa daliil ka dhigay. Mar hadduu qur'aanka daliil ka dhigay, ee qur'aankii bay soo hoosgeli. Kalaamullaahi sidaa inuu leeyahay labadaba suuroobi karta. Kalaamu rabbi, rabbigay kalaamkii, in tacallaqa haddii uu ku xidhnaado, bimaa shay buu ku xidhnaaday, yasixu uu suuroobi karo, suuroobi karo asaxayo, ficlan min jihati ficli uu asaxayo, lilmukallafi mukallaf uu ficli u noqdo. Iclaman ogow, iclama waa iska tamaamulbeyt, beytka icraabkiisa ma adkaan u malaynaya, waa sahlay. Yasixu ficlan waa tamyiiz, ma ahaan mafcuulu bihi, yasixuda mafcuul ma qaadato. Kalaamu rabbi, rabbigay kalaamkii, in tacallaqa haddii uu ku xidhnaado, bimaa shay haddii uu ku xidhnaado, yasixu asaxayo, ficlan min jihati ficli uu asaxayo, lilmukallafi mukallaf uu ficli u noqdo. Iclaman ogow, min xayu sibuuna ugu xidhnaaday kalaamkaasi. Ficliga wuxuu ugu xidhan yahay min xayu si innahu ficliga mukallafun la isku kallifayo bihi, ficliga la isku kallifayo oo la iska doonayo ugu xidhan yahay, oo qaabku ugu xidhan yahay waa qaab takliif iyo isku xidhnaansho. Fadaaka kaa yucrafu waxaa lagu yaqaanaa bilxukmi, xukmi ayaa lagu yaqaanaa, ladayhim usuuliyiinta agtooda ayaa xukm loogu yaqaanaa. Min xayu inahu, xayu inada daba dhacdaa in la kasriya ayaa waajib ah cinda aljumhuur. Bacdi ina hamzaha la fadxiyo anna la yidhaahda bannaynayana way jiraan, meesheeda lagu ogaan doonaa insha Allah. Qad kullifa sabiy cala aladii ictumi min hayri ma wajaba walmuxarami, wahuwa ilzaamu aladii yashuqu mutalabun faha bikullin khalqu, lakinahu laysa yufiidu farcan falaa tadil lifaqdi farcin darcan. Qad kullifa waa la kallifay, asabiyu sabigii ayaa la kallifo mukallaf laga dhigay, cala aladii kii xaal aan ku dugul sugannahay uctumiya la doortay, bigayri maa shay hayrkii ayaa lagu kallifay, wajaba waajib noqday, iyo walmuxarami muxaram hayrkii ayaa lagu kallifay. Wa huwa takliifna ilzaamu ladii kii laazimiintii weeye yashuqu dhib keenayo, aw alabun ama alab iyo iska doonitaan weeye. Faha waxaa ku hadlay bikullin labada qolba khalqun khalqi badan ayaa ku hadlay, laakinahu khilaafka laysa ma aha yufiidu mid faa'iidaynayo farcan, farc ma faa'iidaynayo. Ee falaa tadiq ha ciriiryamin, darcan min jihati qalbi ha u ciriiryamin, lifaqdi farcin farc waayidi. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka takliif maxaa la yidhaahdaa. Soo muusan dhihin kalaamu rabbi in tacallaqa bimaa yasixu ficlan lilmukallafi, ninka la kallifay. Hee ninka la kallifay waxaad baran kartaa takliif horta markaad barato. Takliif maxaa la yidhaahdaa? Yaase mukallaf noqonaya? Takliif laba tacriif bay usuuliyiinta isugu khilaafsan yihiin. Khilaafkana musanifka siduu sheegaya amaro badan ma leh. Labadaa qolay isugu khilaafsan yihiin waxaa weeye in la yidhaahdo talabu maa yashuq. Takliif waxaa weeye shay ruuxa dhibayo oo laga dalbo, waana qoolka raajixa ah. Miaal ee salaad baa lagugu kallifay. Salaadaasi waa shay dhibaato nafta ay dhibsani, oo ruuxa bini aadamka dee inuu ariiq iska ahaaduu jecel yahayo, waxba aan loo dirsanin, meeshuu doono u maro. Hee salaad weysaysa masaajidka imaa waxoogaa kulfaa ku sugan, weliba kulfadu waa kala sii weyntahay hadday qabow iyo masaajid kaa fog yahayo suberpower iyo waxaas ay jiraan iyo waa ka sii daran yahay waa yahay. Kaasi waa talabu maa yashuqu. Tacriifka labaad waxa weeye Ilzaamu maa yashuq, wax ku dhibayo lagugu laazimiyo. Labadaa tacriif waxay ku kala bedelaanayaan shayga mukallafu bihiga, ficliga lagu kallifnaanayo mukallafu bihiga la yidhaahdo, haddii takliif lagu tacriifiyo ilzaamu maa yashuq, wuxuu noqonayaa shay waajib kugu ah bes, oo waxaa waajiba inaad samayso ama inaad ka tagtaa waajib ah, oo xaaraamtii iyo waajibkii labadaa keli ayaa mukallafu bihi noqonaya. Shayga lagu kallifan yahay labadaa keli ayaa mukallaf noqoni. Waayo sunnada samaynteeda dee ilzaam ma aha, karaahada ka tegiddeeda ilzaam ma aha. Tacriifkiina waxaan nidhe ilzaamu maa yashuq, wax dhib keenayo la laazimiyo. Haddiise la yidhaahdo talabu maa yashuqu, axkaamtii axkaamu takliifiga oo dhanaa soo wada geli. Waayo sunnada ee inaad samayso matluub weeye, waa lagaa dalbaya, dalabka un baan laazim ahayne. Karaahida inaad ka tagtaa tegiddaasaa matluub ahoo lagaa dalbaya, dalabkaas ayaan laazim ahayne, waa matluub labadiiba. Xaaraam iyo waajibna hadda min baabi alowlaa. Marka ee labadaa tacriif labadaa macno ayay kala qaadanayaan. Waa yahay, waxaa isweydiinaa sabiga mukallaf ma yahay? Sabiga qabla tamyiiz, intuusan tamyiiz yeelanin, inuusan mukallaf ahayn biijmaaci alumma, ummadda way isku waafaqsan tahay. Markuuse mumayiz noqdo sabiga ee tamyiiz uu yeeshay uu kala saari karo wax, mukallaf ma yahay mise ma aha? Madhabka Imaamu Maalik iyo qool Axmed binu Xambal uu leeyahay, waxay leeyihiin sabigu wixii aan mu'aakhado lahayn mukallaf buu ku yahay. Wixii aan mu'aakhado lahayn, mu'aakhado waxay u jeedaan waajib iyo xaraam. Hee waajib ninka ka tago mucaaqab waayo, waa la ciqaaba soo maahan hadduu Alla doono. Xaaraam ninka ku dhacana mucaaqab waay, isna waa la ciqaaba soo maahan. Mu'aakhaday leeyihiin kuwaasi, kuwaas mukallafku ma aha. Laakiin kuwaa wixii aan ahayn waa sunnada iyo karaahiyada. Sunnada inuu sameeyo, karaahiye inuu ka tago, waxyaabahaasi mukallaf buu ku yahay. Takliifkana waxay ku tacriifinayaan talabu maa yashuq, oo qolkii raajixa ahaa weeyaane, talabu maa yashuq. Waayo sabiga inuu matluub ku yahay shaygan ee sunnada iyo karaahida ka tegiddeeda iyo sunno samaynteeda matluub inuu ku yahay waa laisla ogol yahay. Adilo cadcadna waa loo hayaa. Adiladaasna waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac gabarba intay canug yar garbaha sidaa u qabatay markaa dhashay yar ee waxay ku tiri: "Alihaada xaju? Rasuul Allow, kan xaj ma leeyahay?" "Nacam, walaki ajrun," buu yidhi. Hee nacam muxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sabigan haddiin xaj laga rabin oo sunno uusan u ahayn? Sunnuu u yahay, isla markaana sunno mar haddii uu yahay talabu maa yashuqu uu soo gelaya, shay dhib keenayoo laga dalbo. Hee ciyaalkan yaryar waalidka waxaa ku laazima oo laga doonayaa salaadda inay baraan oo inay tukadaan ay amraan, muxuu ahaa daacada, xaaraamta inay ka reebaan. Oo canugaa yar salaadda inuu tukadaa waa u sunna. Salaaddii faradka ahayd isagu faradkuma ahay, sunnay u tahay. Xaaraamta inuu ka tagaa sunnay u tahay, oo xaaraamta inuu sameeyo karaahiba wey. Talabu maa yashuqu buu soo gelayaa. Jaanibkaa markii la eego sabiga mukallafuu dhankaa ka noqon waa yahay. Haddiise ilzaam la yidhaahdo ma soo gelaya sabiga, wax lagu laaziminayaa lama arko, ee sidaa ayuu leeyahay. Laakiin khilaafkaasi waa iska khilaaf lafdi ah, khilaaf farac fiqhiga uu ka dhalanaya ma aha. Wuxuusan uga dhalanaynin labada qolo, qolo walba waxay ogol yihiin sabiga wax ku waajiba iyo wax ka xaaraama midna inuusan jirin, waa isla ogol yihiin. Sabiga waxyaabahan dadka kale waajibka ku ah inuu sameeyo inay wanaagsan tahay, xaaraamta inuu ka tago inay wanaagsan tahay, waa isla ogol yihiin. Marka wax farac fiqhi oo ka soo baxaya lama arko, maadaama natiijada ay isku waafaqsan yihiin, tacbiirka oo keli ayay isku khilaafsan yihiin. Marka mar farac hadduusan meesha ku jirin wax la isku sii daaliya ma aha. Adiguna ciriiri badan ha dareemin farac ka soo dhexbaxay haddii aad weydo. Intaas u jeeda. Qad kullifa, waa la kallifa, asabiyu, sabigaa la kallifa, cala aladii qool dushii xaal aan ku soconno uctumiya la doortay, bikayri maa shay keyrkii ayaa lagu kallifay, wajaba waajib noqday, walmuxarami, muxaram keyrkii ayaa lagu kallifay. Waayahaye, takliif maxaa la yidhaahdaa? Wa huwa takliif qad kullifa, kullifa masdarkeeda huwada loo celinaya oo takliifa. Wa huwa takliif ilzaamu ladii kii laazimidii weeye Yashuqu dhibaato keenaya, markaa sabigii waa baxaya. Ow alabun ee alabu maa yashuq, wax dhibaato keenayo la dalbo wey, sabigaa markaa soo gelaya. Faaha waxaa ku hadlay bikullin mid kastoo labada qowl ah khalqun culamo badan ayaa ku hadashay, oo laba qooloo mid walba dad fara badan ay qaateen ay ku hadleen wey. Laakinahu khilaafka, laakinahu mafhuumu siyaaqa wax laga fahmay, siyaaqulkalaamka wax laga fahmay ayuu u noqonayaayo khilaafka meesha yaalla wey. Laakinahu khilaafkaas tacriifka la isku khilaafay laysa ma aha yufiidu mid faa'iidaynaya farcan farc fiqhiga ma faa'iidaynayo. Ee falaa tadiq adiga ha ciriiryamin lifaqdi farcin farca waayidiisa darteeda darcan min jihati qalbi ha u ciriiryamin. Waalxukmu maa bihi yajii'u sharcu wa aslu kulli maa yaduru lmancu. Waalxukmu xukm maa shay weeye yajii'u sharcu sharci uu keenaya bihi maaga, wa aslu kulli maa shay dhammaantii yaduru dhibaato keenaya almancu. Beydka misraaciisa hore iyo misraaca dambe ayuu mid walba mas'ale goonni ah ku sheegay. Beydka misraaciisa hore wuxuu ku sheegay arrin jaanib markii la eego mujmacun calayhi ah, laakiin waxoogaa khilaaf meel uu kaga jiro. Masalada waxaa weeye, sideedaba xukumka sharciga ayaa tashriiciya, yaa keena? Ilaah baa keena. Walxukmu maa bihi yajii'u sharcu, sharciga wuxuu keeno alla uu keenaa sharci ah. Amaa tashriic diini ah Allah cidaan lahayn, cidaan ahayn shaqa kuma leh, walaa rasuul walaa man bacdahu tashriic shaqa kuma lahe. Ilaah baa tashriica iska leh. Rasuulkana muballiq weeye, oo rasuul lafdigaa macnihiisaaba wuxuu yahay kii la soo dirsaday, shaqo loo diruu qaban hayaaye shaqo asaga uu leeyahay oo ummadda uu saaranhaya rasuulka ma jirto. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam muballiq weeye, ummadda canillaahi buu ka soo gaarsiin hayaayo tashriic rabbi uu soo dhiibay ayuu ummadda u sheegayaa. Waa yahay, sidaa darteeda waxyaaba rasuulka ijtihaad uu ku fuliyey ayuu rabbi tacqiibinaya, uu leeyahay maya arrinku sidaa maahe, sidaa u xukum, oo sidii uu rasuulka u xukumay ayaa laga beddelaya. Hee tashriic asaga u wato hadduu jiri lahaa lama bedeleen. Miiaal qoladii muxuu ahaa, qoladii waagii lagu dagaalamay Beder, usaaraa Badrin, fidya laga qaatay, fidyadii laga qaatay canaanaa soo degtay. Rasuulkana ijtihaad buu ku fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Canaan weeye la canaananayo dee rasuulka iyo asxaabtiisa iyo qoladii. Hadduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam axkaam asaga uu watay ummadda uu saaranaya ay jiri lahayd, dee lama canaanteen. Ee canaanta waxay ku timid muballiq buu ahaa. Hadduu muballiq ahaa wuu ijtihaaday, ijtihaadkiina muusa asiibin. Baabul ijtihaada ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka wuu tasxiixiyey, rabbi baa tasxiixinaya subxaanahu wa tacaala. Ee tashriica rabbi baa iska leh, rasuulkana muballiq weeye calayhi salaatu wasalaam, oo tashriicaasi ayuu gaarsiiyey ummadda. Waa garanay mas'aladaa halkaasuu kaga hadlay. Mas'aladaas sidaas waa muttafaq, oo cid kasta oo islaamnimo u nisba sheegato sidaa way ogoshahay, cid khilaafsanna ma jirto. Waxaase jira ee tashriica rabbi, ilaaha wax tashriiciya waa isla ogol lahay, laakiin tashriica maxaa lagu ogaadaa? Inaad tashriica rabbi ogaato maxaa keena? Dariiq aad ku ogaan kartaa muxuu yahay? Kaasaa khilaaf ka jooga. Ahlu Sunna waxay leeyihiin tashriica rabbi waxaa lagu ogaan karaa oo keli ah adilada Qur'aanka iyo sunnada, adiladaasaa lagu ogaan karaya. Dariiq kaloo lagu ogaan karo can ariiqi rasuul calayhi salaatu wasalaam, dariiq aan ahayn oo tashriica rabbi lagu ogaan karaa ma jirto. Muctasile qole la yidhahdo waxay leeyihiin tashriica rabbi baa iskale, waa ogol lahay, laakiin can ariiqi rabbi, can ariiqi rasuul keli lagama ogaado, dariiq kaloo laga ogaadaa jira. Dariiqew? Can ariiqi alcaqli baa laga ogaadaa, oo caqligaada waad ku garan karta fii bacdi almasaa'il ama masaa'isha inteeda badanba, waxaanay waajib inuu yahay, inuu xaaraam yahay, inuu sunno yahay, inuu makruuh yahay, inuu mubaax yahay, caqligaabaad ku garan kartay yidhaahdeen. Waa yahay, oo tashriica iyo nas inuu soo dego uguma baahnid garashada aad garani xukumka rabbi. Xukumka rabbi inuu leeyahy waa la isla ogolaaye garo. Qaabka loo garanaya keliya la isku khilaafsanaa. Usuuliyiinta qaarka, usuuliyiinta Ahlu Sunna qaar badanoo ka mid ah sidaa uma tacbiiriyaan, ee waxay u tacbiiriyaan Muctasile inay khilaafsan tahay tashriica Alle keli inuu leeyahayba, oo tashriica alle keli ma lehe, caqliga laftiisa wax buu tashriicin karaa yay cabbiraan. Xataa Jamculjawaamica kitaabka laga nadmiyey marka uu ka hadlayo xukumka alle inuu leeyahay oo keli ah, yaa wuxuu yidhaahdaa: waxakamat ilmuctasilatu alcaqla. Muctasilada caqliga ay xaakim ka dhigeen oy xukumka u dhiibeen, oo waxay ka dhigeen caqliga inuu wax xukumayo, oo xukumka Rabbi inaan loogu baahnayn Rabbi inuu sheego, ee iyagaaba caqligoodaaba waxay yidhaahdeen xukumkii wuu keeni karaya. Xaqiiqadana sidaa ma aha, oo kutubta muctasilada marka loo noqdo, muctasilada kutubtoodoo dhan waxaa ku tadwiinsan xukumka alle inuu iska leeyahay, xukum alle uusan xukum ka dhiginna xukum inuusan noqonaynin. Ee keli ah waxa ay Ahlu Sunna ku khilaafsan yihiin waxa weeye, waana ku khaldan yihiin oo dalaal weeye iyo baadinimo, waxay ku khilaafsan yihiin xukumka alle Ilaah inuu sheego oo rasuulka uu noo caddeeyo oo keli ah kuma xidhno. Ee Ilaah inuu noo sheego dee waa lagu garan karaya, axkaam fara badanna caqligaa lagu garan karaya, oo ataxsiinu waltaqbiixu alcaqliyeyni wax la yidhaahdo yay aaminsan yihiin. Musanifka laftiisaaba muqadamada dhexdeeda noogu keeni doonaayo, waan arki doonnaa khilaafka. Marka inaad sidaa taxriirkiisa u fahanto ayaa muhima, ee aadan iska dul saarin un muctasile waxay aaminsan yihiin caqligaa wax xukuma. Arrinkuna sidaa ma aha, usuuliyiin badanaa sidaa u dul saaray, raajixuna sidaa ma aha. Kutubtooda marka loo noqdo, ilaa kutubtooda mudawan wey waa yaallaan, kutubtooda marka loo noqdana Ahlu Sunna jusgaa hore way ka waafaqsan yihiin, juskan dambe ayay ku khilaafsan yihiin. Bacdu Ahlu Sunna ayaa sidaa u cabiray, weliba qaacida ayay u sameeyeen oo ay leeyihiin: alcaqlu xaakim washarcu kaashif. Alcaqlu xaakim, caqligaa wax xukuma, washarcu kaashif, sharcigana wuxuu feedaa oo keli ah caqliga wuxuu xukumay. Oo sharciga soo degay caqliga wixii uu xukumayay inuu khilaafay wax kale xukumo sharciga maba dhici karto, ee laazim waa inuu caqliga waafaqaa sharcigii. Saasay qabaan muctasile ayay bacdu Ahlu Sunna yidhaahdeen. Oo waxaa isweydiina, caqliga bini aadamka waa iska qaasir, waa gaaban yahay. Haddiiba la yidhaahdo dariiqaaba la raaco, caqligii qaar buu wuxuu haleeli karaa xukumkii, waaba haleelay, qaarna ma uu garan waaye, sidee la yeelayaa? Hee, qaarkuu haleelay alla sahalye, qaarkuu garan waayey nas baa lala sugi bay yidhaahdeen. Saddex qolay isugu khilaafsan yihiin. Saddexdaa qool, qoolka saddexaada wuxuu leeyahay waa laga tawaqufi ilaa nas la helo. Qoolna wuxuu leeyahay xagga xaaraamta la marini, qoolna xagga xalaasha la marini. Aqwaal noocaasay isugu khilaafsan yihiin, waxaana sidaa ka soo naqliya Ahlu Sunna, laakiin mas'alada taxriirkeeda rasmiga waa sidaasi. Waka masalada hore intaas, beydka intiisa hore intaas kaga hadlay. Beydka intiisa dambena qaaciide mashhuuru ka hadlayo: wax kasta oo wax dhibayo xaaraam weeye. Sideedaba waxyaabaha muntafaca ah lagu intifaaco ee afcaasha bani aadamka uu qabta labaa loo qaybiyaa: cibaadaat iyo mucaamalaat. Wixii cibaade ah waxa uu asal ah manci, alaslu fi cibaadaati almancu xataa yarida sharcu. Cibaado waxa uu asale inayan bannaanayn. Ficli hebelaan cibaado ka dhiganayaayoon alle ku caabudayaayoon ajir kaga raadsani, asalku waa xaaraam, cibaado kuma noqonayo, bidca weeye, xaaraam weeye, wax la ogol yahay ma aha. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi lahu, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Ambiyada alla uu tirinayo shan nabi buu tiriyey oo ululcasmi ah. Shantaa nabi waxay iska waafaqsanaayeen waa usuuludiin iyo ictiqaad iyo tawxiid iyo cibaadada waaye waxay iska waafaqsanaayeen. Waxa alle uu leeyahay sharacawlana waa cibaadadaas ay ambiyada iska waafaqsanaayeen, ee mucaamalaadkii kale ma aha. Marka sharaca lakum min addiini, Allah idiin sharciyeeye, cid kaloo wax sharciyan karta lama arko. Waa yahay, wixii cibaado ah manci baa uu asal ah ilaa alla uu sharciyeeyo. Wax alla wixii mucaamalaad ah waxaa loo kala qaadayaa shaygaasi dur inuu leeyahay iyo inuusan lahayn. Hadduusan dur lahayn oo nafci maxdiga uu yahay, xalaal waayo. Shay nafci maxdiga sida loo helana waa adag tahayba adduunyada. Cala alaqal shayga nafciga maxdiga ah, malabkaoo kale ka soo qaada iyo biyaha iyo waa nafci maxdi ah haddayaan dhibaato ahayn, laakiin laftooda jaanib bay dhib ka leeyihiin. Jaanibkee? Markaan cabtukaadayaa ku qabanaya musqulaha u baahani. Marka nafci maxdi ee aakhiro baa laga helay, adduunyada male waa yahay. Laakiin waxyaabahaasoo kale oo caadaatu bani aadam, xaajaatu bani aadamka oo kale dur laguma tiriyo. Nafci maxdi wax hadduu yahay xalaalnimo waa xalaal.
Dur iyo dur maxdi ah haddii uu yahayna waa xaaraam. Dur iyo nafci hadduu wada leeyahay ka warran? Kan rajaxanaa la eegaya. Hadduu durka rajaxan yahay waa xaaraam, sida khamradoo kale. Hadduu nafciga rajaxan yahayna waa sida adduunyada inteedaba waxyaabaha muxallalaadka xalaasha ah. Durka iyo nafcigaa nafciga rajaxan yahay, beecaa ka mid ah. Beeca dur iyo nafci labadaba waa leeyahay, waayo xoolo adi aad laheedaa kaa tegaya ood jeceshahay. Waxaan aad ku soo iibsani hadhow inuu ku anfici doono ma ogid oo danta aad u samaynahays. Sidiisaba beeca waxaa la yidhaha wa fiihi nawcun min algharar, xoogaa qarar e waa ku jiraa, waayo majhuulnimo kama marna oo caaqibadiisa ee meesha ay ku dhammaan doonto iyo waxaan ku soo galay wuxuu noqon doono iyo war kama haysid. Haddana nafcigiisaa fara badanoo waa la xalilay, wa axalla allahu albayc. Waa yahay, nafciga durka hadday wada siman yihiin ka warran? Oo shayga durna waa leeyahay, nafcina waa leeyahay, cala sawaab ayna u siman yihiin. Nin la yidhaahdo suldaan alculamaa Ibnu Cabdisalaam wuxuu yidhaahdaa weligeed adduunyada ka soo heli maysid shay nafcigiisa iyo durkiisa ay wada siman yihiin, maba jiraba. Imaa durkaa raajixa wa imaa nafcigaa raajixa, inay wada sinaadaanna wax dhici kara ma aha. Marka shayga hadduu dur maxdi yahay ama durkiisa rajaxan yahay waa xaaraam. Qaacidadaasi ayuu musanifka tadwiininayaa beydka misraaciisa dambe. Walxukmu xugum maa shay weeye xukumka alle, taas wey tan uu ka hadla. Xukumka aan ahayna waa xukumkii sharciga ahay. Walxukmu xukumka sharciga ah maa kii weeye yajii'u uu la yimid asharcu sharciga uu la yimid bihi maaga. Wa aslu kulli maa shay kasta asalkii yaduru dhib keenaya almancu diidan weeye, hadduu dur maxdi ee yahay ama durkiisa uu badan yahay. Duu fatratin bilfarci laa yuraacu wa fi lusuuli baynahum nisaacu. Duu fatrati fatra mid u saaxiibe laa yuraacu la argagixin maayo, bilfarci farc lagu argagixin maayo. Wa fi lusuuli wanisaacun muran kaa'inun fi lusuul ayuu ku sugan yahay baynahum dhexdooda. Yacni wuxuu leeyahay waxaa jira dad ahlulfatra la yidhaahdo. Ahlufatra, ahlufatra saddex qolaba way ka suuroobi kartaa. Ahlufatra nabi buu alla soo dire, nabigii ayaa dhintay, diin ama waa la rafciyey sida Ciise oo kale, diintiisi baa inqiraadtay oo go'day oo baaba'day. Ee nabi dambena lama soo dirin. Labadaa nabi dadkii u dhaxeeyey diinna ayaan soo gaarin, tu hore iyo tu dambe midna. Qoladaa waa ahlufatra. Waxaa kaloo ahlufatra ah nabiga diintiisa xayi wey, waa noosha sida Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam diintiisoo kale. Laakiin qofkan asagaaba wuxuu ku barbaaray oo ku dhashay oo ku weynaayay oo uu ku nool yahay meel diin ayaan soo gaarinba, meel ayaan diin wax Islaam la yidhaahdo weligii dhegti kuma dhicin, kaana ahlu fatra waaye. Ka saddexaadna, ahlu fatraha saddexaadna waxa weeye xawaastii wax lagu dareemi lahaa ayaa ka maqan. Ninkii indhana male, dhegana male. Indha hadduu leeyahay waa loo ishaari karaa, dhega hadduu leeyahay dee wax buu maqlayaa. Ninkii wuxuu dhashay asagoon indho lahayn ama dhega lahayn, ama wuxuu baaluqay asagoon indho iyo dhega midna lahayn. Qofka dee diin iyo wax jiraan si loogu sheegaya male. Dadkaasaa ahlu fatra la yidhaahdaa. Ahlu fatrahaasi ka warra, ayagu mukallafiin ma yihiin? Arrinkaasuu ka hadlaya. Diinta laba qayb u kala qaad, furuuc iyo usuul. Wixii furuuca ahlu fatra inaan lagu lahayn muttafaq waay, waa la isla ogol yahay. Oo dee ninaan ruuxa ahlu fatraha ah kaa dhigaha iyo indhaha aan lahayn noqoya iyo kii diin ayaan soo gaarin noqoyaaba, salaadaa waajib kugu ahayde niyahow maanta soo ma aadan maqal inay salaad waajib kugu tahay, soo qaday wax alla wixii waqtiga ku soo maray salaaduhu waajib bay kugu ahay, wax jira ma aha, adduunyada wax soo marayna ma aha. Waa yahay, hadduu sidaa ku dhintana salaad loo cadaabi maayo, loona qabsan maayo. Usuushii ka warran iyo ictiqaadkii. Usuul maanta ictiqaadku u jeedaa, wixii ictiqaad ahaa ka warran oo alla waaxidnimadiisa iyo rasuul rasuulnimadiisa iyo yowm alqiyaama la rumeeye iyo wixii ictiqaad ku saabsanaa arrimaha ka warran. Mukhtalaf weeyaanoo culamaa ulmuslimiin waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin ahlu fatra waa loo haystaa, waa yahay, oo fitra alla uu ku abuuray bini aadamkaaba jirta. Qaarna waxay leeyihiin war fitradaasi wax lagula xisaabtamaya ruuxa ma ahee, ahlu fatra wax loo haysta lama arko. Waa yahay, qool wasadaa jiraa saddexaad oo wuxuu leeyahay ahlu fatraha adduunyada inta ay joogaan gaalada ayay la xugum yihiin oo axkaamta lagu dureerinaya waa axkaamtii gaalada, laakiin aakhira marka ay tagaan alla wuu imtixaanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku imtixaanayaa wax uun cadaab u yar egoo weyn oo meeshana jannana ah, mowqifkaa la taagan yahay.
Yaa waxaa la weydiinayaa, adinku maxaa muslimiin u noqon weydeen? Rabbi ow, hadda annaga diinna ma soo gaarin. Hadday idiin soo gaarto maxaa samayn lahaydeen? Mu'miniin kuwa ugu fiicanaa noqon lahayn, waana ku camalfan lahayn diintaada waka ma toosnaan lahaydeen? Haa, cadaabkan gala, waxaan gala meeshaa. Kii dalaq isa siiyo markaa amarka qaato jannay u noqotay, khalaas. Kii diidoo yidhahda war cadaab ani ma geli karo, hee rasuul aan kuu soo diray maad warka yeeli lahayd, anaa maad war iga diidantaha meeshii taalla markaa. Oo markaa waxaa caddaanay ninkaa inuu kaafir yahay, naar baana la geynayaa. Waana mowqif adag, Ilaah subxaana wa tacaala nama joojiyo. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi marka uu fasiraya qowluhu tacaala wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuula, ee mufasiriin badan aayadda iyo imaam Shanqiidi laftiisa inuu ahaa baan u malayni, aayaddaasi ayay khilaafaadka jiro oo dhan ay ka saarayaan, qoolkaasayna rajaxayaan. Waxaa isweydiinaa, ruuxa marka uu dhinto soo takliiftii kama dhammaanin? Ruux intuu nool yunbuu mukallaf yahay, hadduu dhinto soo takliif kama dhammaanin? Haa, waa ka dhammaatay. Hee qiyaamaha ruuxan lasii kallifayaayo mowqifka wax lagu kallifay wax lagu weydiinaya xagee ka timid? Heeyaa kugu yidhi mowqifka takliif waa ku dhammaatay? Mowqifka laftiisa takliifaa taalla, waayo qur'aanka waxaa ku nasgaraysan mowqifka kuwa taagan in la dhahayo sujuuda. Rasuulkana noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuud falaa yastatiicuun. Hee sujuudan lalaysoo takliif maaha. Marka mowqifka takliif way taallaaye, ahluljanno janno markay galaan, ahlunaarna naar galaan, markaasay takliifta dhammaani. Qolkaas sidaa ayaa maaragtay lagu daweynaya waka. Duu fatratin, fatra mid u saaxiiba, laa yuraacu, la cadaabi maayo, la argagixin maayo, bilfarci, farac lagu argagixin maayo. Wa nisaacun, muran, kaa'inun baynahum, fuqahada dhexdooda ayuu ku sugan yahay, fi lusuuli, usuul dhexdii ayuuna uga sugan yahay, usuusha isku khilaafsan yihiin. Uma alkhitaabu almuqtadii lilficli jazman faiijaabu ladaa di naqli wagayruhu nadbu wamaa tarka alab jazman fataxriimun lahu lithmu intasab لا مع الخصوص أو لا فعيدا خلاف الأولى وكراهة كذا لذاك والإباحة الخطاب فيه استوى الفعل والاجتناب. ثم الخطاب، خطابkii almuqtadii dalbayey lilficli, ficli dalbayey, jazman alaban iqtidaa'an alab jazman go'naan ee dalbayey, fa iijaabun waajibin wey ladaa dinaqli, soo raridda kan u saaxiibka usuuliguu u jeedaaye agtiisa ayuu iijaabku yahay. Wagayruhu hayruljasmi, jasmaha heyrkii, annadbu sunno wey. Wamaa khitaabkii alaba dalbay atarka ka tegitaan dalbay, jazman alaban dalbid jazman ee go'an dalbay, fa taxriimun taxriim weeye, taxriimka oo alimu dembi intasaba u nisba sheegtay lahu, taxriimka u nisba sheegtay. Ow laa maca alkhusuusi, ow laa jasmi ma aha, maca alkhusuusi khaasnimo maceeda ayuusan jasmi ahayn, ow laa khusuus maciisana xataa ma aha, ow laa khusuusa waay, khusuus ma jiro. Faci xifdi daa kan dambe khilaaf alawlaa, xaaluu khilaaf alawliya ama khilaaf alawlaa xifdi. Wakhudan qaado karaahatan, karaaha qaado lidaaka kaa hore. Walibaaxatu ibaaxada alkhitaabu khitaab weeye, khitaabkoo istawa alficlu iyo walijtinaabu ay ku siman yihiin fiihi dhexdii. Yacni wuxuu leeyahay axkaamu takliif yuu musanifka qaybinayaayo lix qayb ayuu ka dhigay sida la yaqaanay. Jaazim maaha, waa kii sunnada ahaa ee garo hayruljaazim ah. Naskan ficligan uu dalbay in la sameeyo, ficligaa nas ku soo arooray oo ha samaynina leh, nas gaar ahaaneed oo ha samaynina lahoo tarkigiisa dalbayo ma jiro. Waxaa la hayaa oo keli ah nas ficligiisa dalbayo, ficligan in la sameeyo dalbayaa, jaazimna ma aha bas. Waayahay, ficligaa tarkigiisa ka tegiddiisa maxay noqoni? Karaaha maahe, waa khilaafu lawla, sidii wanaagsaneedoo la garab maray noqoni. Miaal salaatu duxadoo kale, nusuusta ku soo aroortay in la sameeyay amri haysa. Nas ku soo arooray salaatuduxa yaan laga tegin ma jiro. Tarkiga salaatuduxa muxuu noqonayaa marka? Khilaaful owluu noqonayaa. Sidaasuu musanifka u tacriifiyey, bacdulfuqahaana sidaa u tacriifiyaayo maalikiyada ay ka mid yihiin. Bacdulfuqahana khilaaful owle iyo karaahada halbay ka wada dhigayaan oo kalama qaadaan. Ibaaxaa kuu timid, waa nas soo arooray, nas waa in la hayo iyo daliil soo arooray, isla markaana ficligan in la sameeyo iyo in laga tago cala sawa u bannaynayo. Ficligan samee ama ka tag, jaaza wa jaaza. Haddaad samaysana ajir ma lihid, dembina ma lihid. Haddaad ka tagtana Muxuu ahaa, dembina ma lihid, ajirna ma lihid. Waa hadduusan wasiilo noqonin. Ficligaa markuusan wasiilo ahayn wey markuu mubaax yahay. Miaal hadda intaad iska baxdo, masaajidka ka baxdo, suuqa iska soo dhex marto, haddana iska soo noqoto, de waa jaa'is, waa bannaan yahay. Socodkaa waa kuu bannaan yahay, ajirna ka heli maysid, muxuu ahaa, dembina ka heli maysid. Hadduu wasiilo noqdo, waxa uu wasiilada yahay ayuu la xugum noqonaya. Marka aad bixi, waxaad u bixihay shay waajiba inaad soo gudato, bixitaankii waajibu markaa noqday. Sunno inaad soo samayso sunnuu noqonaya. Xaaraam inaad soo samaysaad u baxday, xaaraan buu bixitaankii kaa noqoni. Bixitaanka shaygii mubaaxa ahaa waxa uu wasiilada u noqdo, hadduu wasiilo noqdo ayuu la xugum noqonaya. Le markuusan wasiilo noqonin ayaa waxaa la yidhahdaa waa ficli nas uu ku soo arooray, isla markaa naskaasi uu tusinayo ficligaa samaynta iyo tarkigiisa cala sawa inuu yahay. Intaasuu ka hadlaya. Uma alkhitaabu khiaabkii almuqtadii dalbayey lilficli liijaadi alficli buu u jeedaa, ficli samayntiisa dalbayey. Ilaa ficliga sida loo dalbaya hebelow samee baa laleeyahy, ilaa mukallaf baa la kalifayaa, soo maaha? Marka samayn weeye waxa uu doonayo muxuu ah naska. Uma alkhitaabu khiaabkii almuqtadii dalbayey lilficli liiijaadi alficli liityaani alficli, ficli liimaatinkii dalbayey, jazman alaban, alabka oo jazman doonita, jazman go'naan ah dalbayey, fa iijaabun waajibin weeye. Ladaa dinaqli waa iska tamaamulbeyt. Ladaa dinaqli soo raridda kuwa kan u saaxiibka ee agtiisa ayuu iijaab ku yahay. Dinaqlina wuxuu u jeedaa ninka usuuliga ah oo yaqaano waajib iyo sunno iyo waxaa kala yaqaano. Wagayruhu, hayruhu damiirka wuxuu u noqonayaa jasmanta. Wagayruhu jasmi hayrkii waa alab, laakiin jasmi ma aha. Wagayruhu jasmi hayrkii annadbu nadbi wey. Wamaa khitaabkii alaba dalbay atarka ka tegitaan ee tarkalficli waaye, ficli ka tegitaankiisuu dalbay, jazman alaban dalbid jazman ee go'an, fa taxriimun taxriim weeye kaasi, mid wax xarimo weeye. Taxriimka oo intasaba nisba sheegtay, ma taxriimka oo alimu mubtada, alimu dembi intasaba u nisab sheegtay lahu taxriim u nisba sheegtay, waa taxriimkii dembiga laga qaadayay intaasuu u jeedaa. Lahu ismu intasaba waa iska tamaamulbaydu, waxa uu dan kale uu ka sii gelay oo sii badan ma aha. Ow laa maca alkhusuusi ow laa facida, ow laa maca alkhusuusi ow laa, labada laag meelaha uu kala celinaya garo. Laada ismigeeda iyo labadiiba jeerba xadfay. Laada hore ismigeeda wuxuu noqon laha waxa uu anfinayo jasmanta hore waaye. Ow laa jasmi ma aha, waa alab tarkulficli baa la dalbay, laakiin jasmi ma aha oo jawaas baa la socdaa iyo ikhtiyaar. Maca alkhusuusi khaasnimo maceeda, nas gaar ahaaneed ayaana dalbaya, saasuu u jeedaa maca alkhusuusi. Owlaada dambena wuxuu u jeedaa xataa nas khasisa ma jiro. Tarkigii waa la dalbayaa, laakiin nas tarkigaas dalabkiisa khasisay ma jire. Waxaa la hayaa nas ficliga dalbay isagoon waajibinaynin. Tarkigiisa muxuu noqonaya? Khilaafulowla. Intaasuu rabaa inuu ku yidhahdo, kan horena uu kugu yidhaahdo waa karaaho. Owlaa jazma, jazma wax la yidhahdaa ma jiro. Maca owlaa jazma ficli la jazminaya ha u qaadaninoo naxwadii balakeeda oloto inkaara kaa raaci. Owlaa jazmi yacni dalab go'an ma jiro. Maca alkhusuusi khaasnimo maceeduusan jirinoo nas si khaas ahaaneed u dalbayaa la hayaa, laakiin jazmi ma leh. Owlaa khusuusa xataa khusuus ma jiro, jazmina ma jiro, khusuusna ma jiro, oo nas si khaas ahaaneed tarkiga u dalbaan la haynin. Labadaasuu rabaa inuu ku kala fasiro. Marka faci xifdi daa ismul ishaaraha qariibka ayaa lagu ishaaraa, kan kuu dhowe kan u dambe waaye garo. Faci xifdi daa kan dambo laada dambe ah, laa khusuusada ah oo nas khasisa uusan jirin, khilaaf alowlaa, khilaaf alowla u xifdi oo kaa khilaaf alowla ku magacow. Faci xifdi daa kan dambe xifdi khilaaf alowlaa musaman bihada alismi, magacana xaal lagu magacaabayo khilaaf alowlaa lagu magacaabayo, yani ka tegiddiisa ayaa khilaaf alowlaa sidii wanaagsaneedoo la khilaafay noqoni. Wa karaahatan wakuda qaado, karaahatan magacaa karaahana qaado lidaaka kaa hore waa kii jasmiga aan ahayn laakiin nas khasisay uu jiray, kaa karaaha u qaado. Walibaaxatu ibaaxada alkhitaabu khitaab weeye, khitaabka oo istawaa uu sinmay fiihi khitaabka dhexdii waxaa ku siman alficlu ficliga same iijaadulficliga iyo walijtinaabu ijtinaabulficli ficliga ka fogaanshihiisa waa ku siman yahay.
Wamaa min albaraa'ati alasliya qad ukhida falaysat sharciya. Wuxuu rabaa inuu kuu sheego alibaaxatu asharciyatu iyo alibaaxatu alcaqliyatu ayaa kala jiro, laba arrimood kala ah. Ibaaxada axkaamu takliif ka mid ah. Horta ibaaxadani axkaamu takliif in lagu daro qismiga unbay isaga buuxiyaane, xaqiiqa ahaan takliif ma aha. Sababku ah shaygan samayntiisa iyo ka tegiddiisa cala sawa mar haddii ay kugu siman yihiin, dee mukallaf kuma tihid, wax lagugu kallifay ma aha. Labadii tacriifa takliif aan ku soo marnay midna ibaaxada soo geli mayso, laakiin taqsiimka ayay ku buuxiyaan oo shan kaga dhigaan ama lix kaga dhigaan. Ibaaxadaas marka sharciyada ah oo taqsiimka takliifka ay shan kaga dhigaan waa ibaaxada uu khitaab ku soo arooray, oo ficli buu khitaab ku soo aroorayoo ficligaa iyo samayntii iyo ka tegiddiisa ayuu simay, kaas waaye. Waxaa jira wax la yidhahdo ibaaxa caqliya ama albaraa'atu alasliya ama alibaaxatu alasliya, waxaasoo idil waa isku magac. Ibaaxa ama baraa'a asliya waxaa la yidhaahdaa, waxaa la yaqaanaa bani aadamka ee asal ahaan inuusan mukallaf waxba, shayna inuusan mukallaf ku ahayn ayaa asal ah. Takliifta mar dambay timid, yacni waxba inuusan xaaraam ka ahayn, waxba karaaha ka ahayn, waxba uusan waajib ku ahayn, waxba uusan sunno u ahayn, waxaasaa asal ah. Asalkaasi nusuus baa beddeshay. Waa yahay, haddaba shaygii nas uu ku soo arooray oo nas uu beddelay oo takliif uu ka dhigay, sida waxan waa xaaraam ha samaynin, waxani waajib buu kuga yahaye samee, takliifta noocaase wuxuu nas keenay alla sahal, waa annagii sheegay. Wuxuusan nas ka hadlin ka warran, shan salaad soo naguma uusan waajibin naska, salaad lixaad inay waajib nagu tahay ka warran. Haddii fardan wa taqdiiran waa jiraa nas ku soo arooray salaad lixaad oo waajiba inayan jirin, nusuus ku soo aroortay way jirtaa, laakiin fardan wa taqdiiran hadday dhici lahayd nas ku soo arooray hadduusan jirin, shan salaadaa waajib idinku ay keliyuu naska caddeeyey, taa hadday jirto salaad lixaad inay waajib nagu tahay, maxaad kaga hortegi lahayd? Waxaad kaga hortegi lahayd baraa asliya. Hee, salaadda lixaad inayan waajib igu ahayna asal ah, oo waajib inaan la igu lahayn baaba asal ahayde, shantani nas baa i saaray oo igu waajibiyey, naskii waan qaatay. Hee, shantuu naska i saaray keliya la igu leeyahay, wax kale baraa'a asliya inay dimadayda beri tahay ayaa asal ah oo waxba la igu lahayn. Sidoo kale hebel hebel inuusan waxba ku lahayn ayaa asal ah. Dadkaan meesha fadhiya nin nin deen kule iyo nin nin wax kule inuusan jirina Asli ah. Nin inuu yidhaahdo ninkaa kale anigu wax baan ku leeyahay waa caarid, wax gadaal ka yimid weeye. Oo qof qof inuusan wax ku lahayn xaggeed ka keentay? Nas caddeeye miyaa jiraa dadkiinan meesha fadhiya waxba iskuma lihidiin? May, ma jiro. Maxaa caddeeyey? Baraa'a asliya. Dadku inayan waxba isku lahaynaa asal ah. Haddaba baraa'ada asliyada ah sharciye ma aha, baraa'a sharciye lama dhaho, ama jawaaz sharciya lama dhaho, ama ibaaxa sharciya lama dhaho, ee waa ibaaxa asliya, ee ibaaxa sharciya ma aha. Ee ibaaxa sharciya waxaa la yidhaahdaa ibaaxada nas uu ku soo arooray, ficli buu nas ku soo arooray, wuxuuna sheegay ficligaasi xugum ahaan inaad samayso inaad ka tagtaa cala sawaay ayuu kugu bannaan yahay. Kaasaa waxaa la yidhahdaa ibaaxa sharciya. Maxay ku kala bedelan yihiin? Faraca ka imaanaya muxuu yahay? Faraca ka imaanaya wuxuu noqonayaa ibaaxadaa sharciyada ah nas hadduu intuu soo arooro bedelo, ibaaxadii sharciyada ahayd ayuu bedele, tabdiilkaasi nasakh baa la yidhaahdaa. Amaa baraa'a asliye ah nas hadduu soo arooro baraa'adii asliyada ah uu bedelo, nasakh ma aha. Miaal, shan salaaduu hadda sharciga nagu waajibiyey soo maaha? Shantaas salaad naskii waajibiyey naasikh weeye miya? Aqiimu salaata naasikh weeye miyaan leenahay? Oo waxay nasakhday baraa'adii asliyada inaan waxba nagula lahayn ayay nasakhday. Oo qur'aanka iyo sunnada iyo diinta islaamka idil waa wada naasikh baan leenahay mise naasikh ma ahaan leenahay? Maya, naasikh ma aha. Baraa'ada asliyada wixii qaadaa naasikh ma aha. Baraa'a sharciyase wixii qaado naasikh weeyaano. Yas'aluunaka cani alkhamri walmaysiri qul fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaasi waithmuhuma akbaru min nafcihima. Aayaddaasi waxay talmiixinaysa khamradu markaa inay xalaal ahayd oo la iska cabbayey, mana ayan xarimin. Bal Maxamed Amiin Shanqidi wuxuu leeyahay waxaaba aayaddaa kaga cad Suuratu Naxli aayadda ku jirta oo Alle uu leeyahay muxuu ah wallahu jacala ha tattakhiduuna sakaran wa risqan xasana aayaddii ahayd, wamin thamaraati الnakhiili walacnaabi tattakhiduuna Tattakhiduuna sakaran wa risqan xasanan minhu sakaran wa risqan xasanan, saxiix soo maha? Wa min thamaraati nakhiili walacnaabi, cinabka iyo waxaad ka samaysataan, tattakhiduuna minhu sakaran, wax lagu waashaad ka samaysanaysaa, waa khamradiiyo garo, wa risqan xasanan, cunto fiicanna waa ka samaysataan. Aayaddu waxay ka hadlayso tirinaysa imtinaan oo waxyaaba alla uu noogu nicmeeyey ayay tirinayso, nagu manaysanaysay. Shay xaaraamna laiskuma manaysto. Aayaddu marka waxay nas ku tahay oo ku caddahay khamrada inay xalaal tahay oo xalaal ay ahayd markaasi. Haddaba baraa'adaasi waa baraa, waxaan u jeedaa ibaaxadaasi waa ibaaxa sharciya oo nas baa xalilihay. Inkastoo uu khilaafsan yahay Nasrulwuruudka shaarixa, wuxuu leeyahay baraa'a asliya ahayd, laakiin raajixu may. Maxamed Amiin Shanqiidi si fiican buu u taqriirinaya aayadda marka uu ka hadlayo, oo wuxuu leeyahay baraa'a sharciya wey, waxaan u jeedaa ibaaxa sharciya weeyaane, ibaaxa asliya ma aha. Aayaddaasina khamre inay xalaal tahay ayay caddaysay. Waagii dambe nusuusta dambe ay xarimtay khamrada, nusuustaa naasikh bay ahayd, aayaddaasayna nasakhday oo ibaaxada sharciyada ah ayay nasakhday, naasikhna sidaa ayay ku tahay. Halkaasuu marinaya waka. Wamaa waxa qad ukhidat la qaatay min wamaa ibaaxadu u jeedaa, qad ukhidat la qaatay min albaraa'ati alasliyati, min albaraa'ati beri noqoshada alasliyati asliga laga qaatay, falaysat ma aha asharciyata, sharciye ma aha. Baraa'ada asliyada wixii laga qaata baraa'a sharciye ma aha, ee ibaaxa sharciye ma aha. Wahiya ibaaxa, hiyada ibaaxu u jeedaa, wahiya ibaaxa iyo waljawaazu qad taraadafaa way isfangaleen fii mutlaqi lidni ladaa man salafa. Yacni wuxuu leeyahay salafu hadihi alumma aljawaazu waalibaaxatu isku wax bay u yaqaaneen, mutaraadif bay ahaayeen aljawaazu waalibaaxa. Waxayna u yaqaaneen wax alla wixii aan xaaraam ahayn, wixii waajib ee jaa'is mubaax ayay u yaqaaneen, wixii sunno ah jaa'is mubaaxay u yaqaaneen, karaahada jaa'is mubaaxay u yaqaaneen, shaygii mubaaxa ah jaa'is mubaaxay u yaqaaneen, isku wax bay u yaqaaneen. Oo shayga waajibka ah waxay jaa'is weeye iyo mubaax weeye u leeyihiin, dee ficligiisa waa kuu bannaan yahay, tarkigiisa un baan kuu bannaanayne, ka tegiddiisaan bannaanayne, ficligiisaa jaa'is ku ah mubaax ku ah ayay ku wadeen, isku wax bayna u yaqaaneen salafka. Saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Wahiya ibaaxo, oo hiya damiirka wuxuu u noqonayaa walibaaxatu lkhitaabudii alibaaxatudaasay u noqonaya. Wahiya ibaaxada iyo waljawaazu jawaaz qad taraadafaa waxay isu fangaleen. Mutaraadif waxa la yidhahdo musanifkaa keeni doona insha Allahu tacaala. Qad taraadafaa waxay isu fangaleen fii mutlaqi lidni, fasaxa idlaaqiisa, yacni shayga inaad samayso lagu fasaxay idlaaqaas, iyadoon la eegin waajib buu kugu yahay iyo karaahi buu kaa yahay iyo sunnuu ku yahay, isagoon loo eegin. Ladaa man ruux agtiisa ayayna isu fangaleen qad salafa horreeye. Waalcilmu walwuscu cala almacruufi shardun yacumu kula dii takliifin. Waalcilmu ogaansho iyo walwuscu karitaan cala almacruufi macruufka la garanayo la og yahay la karayo, shardun shardi weeye, shardiga oo yacumu camimaya kula dii takliifin. Halka wuxuu ka hadlayaa ficliga mukallafu bihiga la yidhaahdo saddex shardi buu leeyahay. Ficliga la isku kallifo saddex shardi buu leeyahay. Saddexdaa shardi laba shardi oo ka mid oo muhim ayuu sheegay, hal shardi buu ka tegey. Saddexdaa shardi, shardiga hore waxaa weeye ficligan mukallafu bihiga macluum waa inuu yahay, waa in la garanayo, shardi waayo. Shardiga labaad maqduur waa inuu yahay, wax la karayo waa in la qaban karo. Laba shardi. Hal shardina wuu ka tegayoo macduum waa inuu yahay. Saddexdaa shardi waaye. Saddexdaa shardi macnahooda waxa weeyaan, macduumka uu ka tagay aan ka bilownay. Macduum waxaa loo jeedaa ficli aadan markaa ku dhex jirin waa inuu yahay. Ficli aad ku dhex jirto in lagu amro ma'muur uu noqdo mukallaf aad ku noqoto ma dhici karto. Misaal, masaajid soo ma dhex fadhidin? Masaajidka inaad dhex fadhidaa lagugu waajibiyaa hadda ma la dhihi karaa? Hawaaba ku jiraa saydi taxsiilulxaasil wax la yidhahdaa imaanaya. Salaadaad gashay, salaaddii duhurkiiaad tukatay, tukaa lagu leeyahay salaad duhur, hawaaba tukaday, maxaa dhacay tukashadan? Tukashada kale maxay tahay? Taxsiilulxaasil waaye. Muxuu keeni doonaa musanifka? Salaaddii waa tukatay, musanifka muqadamadu ku keeni doonaa. Salaaddii aad gashay, salaad farad ah, duhur aad gashay, laba ragcadood aad tukatay, labana waa kuu dhiman tahay. Waajibkii salaad inaad tukato waajibka kugu ahaa ma ku saaran yahay mise wuu kaa dhacay waajibkii? Hee, wuu ku saaran yahay haddaad tiro taxsiilulxaasil ma imaanayso.
Wuu kaa dhacay haddaad tiraa labada dambe inaad ka tagtaa kuwa bannaana imaani. Marka arrin noocaasuu keeni doonaa insha Allahu tacala, aan arki doonna iyo waxa lagu bushi bixiyo. Shayga waa inuu yahay macduum lagu amrayo, waa shardi. Shardi labaad, macluum waa inuu yahay. Macluumka laba shardi ayaa ku sii hoos jira. Ficliga macluum waa inuu yahay, ficli aad garani waa inuu yahay ficliga lagu amrayo. Waa kow oo salaad tukaa lagu yidhaha, salaad waa inaad taqaano. Waxaa salaad la yidhahdo inaad taqaano Allahu akbar iyo sida faatixada loo aqriyo, rukuuc iyo ictidaal iyo sujuud iyo salaad waa inaad taqaano, shardi waaye. In lagu amray ee lagaa doonayo inaad taqaanana shardi labaad wey. Yani cilmigaa labadaa shardi ay ku hoos jirta. Ficliga waa inaad taqaano, ficliga ma'muur inaad ku tahay waa inaad taqaano, in lagu amray waa inaad salaad waa taqaan, laakiin adiga in lagaa rababa war kama haysid. Salaad inay waajib kugu tahayba war kama haysid, mukallafa kuma tihid markaa. Maya, salaad mukallaf inay kugu tahay waa laguu sheegay, laakiin salaaddiiba mataqaaneed lagumaba barin, mukallaf kuma tihid iyaduna. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shan salaadaa lagu soo waajibiyey waaga habeenkii la dheelmay. Salaad uu tukado duhraa ugu horraysay, habeennimadii buuna soo noqday. Aawe cishaa'igii iyo salaaddii subax iyo salaad waajib inay ku tahay waa loo sheegay. Hee, salaaddii aan la barin. Ma haddii aan salaaddii la barin mukallafa kuma uusan ahayn. Tii la baree duhur ahayd ayaa ugu horraysay, salaad waajib ku noqotay. Waa yahay. Shardiga saddexaad, maqduur waa inuu yahay. Ficligaa ficli la karaya waa inuu yahay. Maqduurnimadana labaa suuroobiyo, asal ahaan waa inuu maqduur u yahay ficligani, adigan lagaa doonayana waa inaad karayso. Labadaa shardi ayaa ku wada hoos jira. Ficli asal ahaan maqduur u ah waa inuu yahay, oo ficliga asal ahaan maqduurba hadduusan u ahayn mukallafa lagamaba dhigi karo. Miihaal, samada inaad soo taabataa waajib kugu ah. Hee, bani aadamba maqduur kuma aha ficligaasi. Mar hadduu ficligaa cidnaba maqduur ayan u ahayn, mukallaf lagu noqon maayo. Waa yahay. Iyo ficligu dadka way karayaan, laakiin adaan karaynin. Miihaali dahaab alxaji waaye. Xajka in la soo xajiyo, hee dadka maal kale waa karaya, waa xajin karaa. Waxaan xoole haysanin ama qoladan shirkadaha aan dad u soo ururinin, hee ma xajin karayo, soo maahan? Hee, maqduur kuma tihid adiga mar haddaadan waxba haysanin. Maqduur haddaadan ku ahayn dee mukallafa kuma tihid. Fulaan mukallaf buu ku yahay, waayo maqduur wey, laakiin anigu mukallaf kuma ihi, waxaa ma haysto. Labadaasaa maqduurnimada soo gelayaayo. Ficliga asaalatan maqduur waa inuu yahay, ficli la karaya waa inuu yahay, adiguna waa inaad karayso. Saddexdaa shardi ayaa loo shardiyaa, saddexdaasuuna sheegaya musanifka. Labadaas saddexdaasuu laba ka sheegaya. Waalcilmu, garasho la garanayo ficliga, isla markaa ma'muur inaad ku tahayna la garanayo, iyo walwuscu, karitaan la karayo ficliga, cala almacruufi, shaygii ma'muurka ahaa la karayo lana garanayo, shardun shardi wey. Shardiga oo yacumu camimayo kula dii takliifin, takliif mid uu saaxiibay dhammaantii camimayo. Wallahu aclam, sala Allah wasalam wbaaraka cala nabiyina.